Haddaysan tallaabo ayagu qaadin, ayagaan tallaabo ka qaadayna haddaan beelna. War soo maaha? Shir jaraa'id qabta, maaragtay, gogol weyn dhiga, u yeera ayaga, ayaga u yeera. Waa ku qasban yihiin. Hadday idiin imaan waayaan, guryahooda waa taqaanaan, ku dhagax tuura. Dad badanoo Soomaaliya lagu afduubay oo aan magacyadooda tirinaayo, oo Tansaaniya looga soo afduubay, oo sida suldaanka loogu soo tuuray loogu soo tuuray, oo nimankii soo afduubay sida suldaanka oo kale ay uga hareen Addis Ababa, kadibna Xamar lagu soo tuuray. Way badan yihiin dadka saasa. Marka system diyaaradeedna maahan, maaragtay, oo diyaaradda ku dhaqanto. Marka dowladda Somaliland waxaa rabaa diyaaraddaas inay tallaabo ka qaado sharciyadeeda iyo sidaa ay maaragtay sharci u tahay. Xataa si sharciga ka baxsan diyaaradaasu gobollada dalkay u duushaa, sida diyaaradaha localka aan leenoo kale. Waana mamnuuc diyaarad local, diyaarad yani international inay gobollada dalka ka digto, waa mamnuuc. Civil yani aviationka, civil aviationka Soomaaliya laftiisu wuu ku eedeysan yahay arrintaas. Waa dunuub waaye laga gelaayo kambaniyada Soomaaliyeed oo localka ah in diyaarad international ay ka digto meeshaas. Yaan halkaas u noqonin. Marka aan soo noqdo, intii ka dambeyday suldaanku intuu sheegay halkaas ku xanibnaa. Waxaan safaaraddii waa lala xiriiray gabadha joogta. Anugu caayi maayo, waa naag laqaba dhihi maa, waa tan dhihi maayo, waa qof mas-uul Soomaaliyeed ah, waa ama qaldanta ama waa saxanta. De aniga afkaygana maahan, mas-uul ahaan ahay, marka dhaqan maahi. Gabadhaas marka waa lala hadlay, kolley inay dhaqdhaqaaqday oo warqad qorayso oo wax qabanaysa inoo sheegtay. Qoraalla ay internet soo dhigtana way sheegtay in ninkaas maaragtay si sharci darro ah loo soo tarxiilay oon safaaraddu la socon. Waxaa weeye markaa soo ururiyey hadalkaas, sida tale madaxweynuhu sheegay, ma jeerteen yaan lala aadin. Dowladda Soomaaliyeeda iskale, qabiil ma leh. Dowladda Soomaaliyeed ayaa ka mas-uula dadka Soomaaliya meel kastoy joogaan, iyadaa ka mas-uula. Qabiil ka mas-uul maahan, cid kale ka mas-uul maahan. Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay ka jawaabto, caddaydo waxa suldaanka lagu hantidiisa lagu dhacay oo lagu jir dilay oo bilaa sharciga lagu soo kaxeeyey, oo nimankii soo afduuba hantidiisa dhacay ee ay Addis Ababa inta uga tuureen ay uga tageen. Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay kala xisaabtanto dowladda Zambiya oo dowlad dowlad loo xisaabtamo. Annagu hadda dadkaanu qabiil waaye meeshaan isugu yimid, qabiilna maanta annagu qabiil qabiil hadduu aado qarannimadaa dhume oo wixii 91kii nagu dhacay. Maanta in qabiil iyo loo noqdo sax ma ahan. Safaaraddana waxaan leeyahay iyo wasaaradda arrimaha dibadda, arrintan waa inaad caddaysaan ood si cad oo sharciya uga hadashaan, oo waxa suldaanka lagu soo tarxiilay oo loogu tuura meesha cidlada ah inaad yacni ka hadashaan. Arrintu way ka baxda busto hoostiis, kuma jirto kuna jiri mee. Waad u jeedaan dadka meesha fadhiya, dadka kalea oo waddanka jooga ka daran. Waxaan ku talinayaa oo kale, arrintan yaan ficil qabiil yaan looga jawaabin, oo qabiil maaragtay qabiil kale ah qabiil qabiil uusan uga jawaabin, oo ficil qabiil yaan lala aadin. Tansaaniya majeerteenna male, Habargidirna male, Hawiyana male, Daaroodna male, Isaaqna male. Waa dal ajnabi ah. Waa lagu kala badnaa karaa, waa lagu kala xoolo badnaa karaa, waa lagu kala macrifo badnaa karaa. Tansaaniya waxaa ka dhacay waxaa iskale dowladda Soomaaliya. Zambia, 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 sorry, raalahaad. Zambia, Zambia, Zambia waxaa ka dhacay waxaa iskale dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana jawaab uga rabnaa, ayadaan ka sugaynaa, ayadaan ugu fadhinaa, wasiirada iyo xildhibaanada nagu metela dowladdan ugu fadhinaa, iyagaan ka rabnaa. Haddaysan tallaabo ayagu qaadin, ayagaan tallaabo ka qaadayna haddaan beelna. War soo maaha? Soo saa ma ahan? Ayaga noo metela, annagay nagu fadhiyaan kursiga, xildhibaan annagay noo yihiin, wasiirre annagay noo yihiin. 4.5 waay. Meeshaan waa ka maqan yihiin, waa raadinay, anaa raadshay.
Anaa wasiirada raadshay, anaa xildhibaanada raadshay, waa soo waayey, anaa waayey, la taliya anaa waayey, anaa soo waayey, kuwa matelo dhan anaa soo waayey. Teleefanadooda qaban maayaan nimanka. Aniga telefonka qaban waayey, ma odayaashan dhaqankaa keeni kara iyo maaragtay dadkan masaakiinta ah ma keeni karaan. La xisaabtama ayaga, la xisaabtama, shir jaraa'id qabta, maaragtay gogol weyn dhiga, u yeera ayaga, ayaga u yeera. Qas waa ku qasban yihiin. Hadday idiin imaan waayaan, guryahooda waa taqaanaan, ku dhagax tuura, baabuurta ku dhagax tuura, ku shishabiya ayaga. Saa waay adiga maxaad meel khaldan u aadaysaan? Ha aadinina meel khaldan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.